Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal. YouTube channelka naga daawanaysaa waan Fariha Sayid. Haddana waa isu taalo qaali, soo dhawo. Haddaa hore noola joogto sidoo kale, welcome back to my YouTube channel. Maanta sida iga dareemeysaan, horta runtii waxyaabo badan baan ka caraysnahay. Waxyaabaha ugu horeeya aan isdhihi karo meel baad ka bilaabi kartaa ma karayo runtii, maxaa yeelay waxyaaba badan oo isku tagtagay baa maskaxdeyda ka buuxa. Horta hadda waxay ii tahay 6da aroornimo. Mar dhawaad waan soo kacay. Waxaana kusoo kacay Facebook videoyaal tiro badan oo yaala. Midda koowaad aan rabo hadalkayga inaan ka bilaabo, laga yaabaa dad inay u arkaan khalad ama fikradeeda khalad u arkaan, laga yaabaa dadna inay igu raacaan. Bini aadamku isku fikrad ma ahan, isku waxna ma ahan. Okay, waxaan ka bilaabay anoo hadalkaygu degan yahay, cara iyo buuq iyo waxba aan ku jirin baan hadalkayga u kala dhigdhigaya insha Allah. Clipyo badan baa waxay wareegayaan barta Facebooka, haddana YouTube-ka ma ku arkay. Facebooka saa-id uma isticmaalo, saakan ku kalahay waan arkay. Horta videoyaal badan oon ka xanaaqay baan arkay. Haba ugu horeysee, midda koowaad rabaa inaan idin sheego, wadankayga waxaa ka jira dhibaataba dhibaato ka daran baa jirta. Haddana saasay tahay, dulqaad buu Ilaahayna siiyey oo tanna haysata ma fiirino, tan wadamada kala haysata waan u kacnaa oo waan u qaylinaa, oon dee wixii aan u sameyn karno oo u sameynaa. Middan particularka aan u dulqaadan waayo ayaa waxay tahay clip waxaa wareegaya barta bulshada, dhalinyaro, dee caruurna mari karo, dhalinyaro meel fadhida oo dab shidatay oo waqti fiican qaadanaysa. Clipkaasaa wareegaya. Ha wareega, ma xuma. Basically waddankayaga hadda khalad weyn ayuuba ka yahay in intii la baxo, ilaahumay maqrib ahaato, intii la baxo in dab la shito waa dambi. Mid baan rabaa inaan idiin sheego, qofkii Soomaaliya oo i daawanaya, anigu hadda qurbaan jooga, qurbahana dhibkeeda waan arkay, dadka Soomaaliya joogana dhibkooda waan arkay, sida mar walba ku kalifta inay qurbaha imaadaanna waa arkay. Dadka kan caruur ma aha, intay soo baxeen gawaari soo qaateen banaankaas dab ku shidanaya oo heesaha dhageysanaya. Anigaba heese waan dhageystaa, dembi wuu igu socdaa, waa ogahay. Adduunka kale haddaa fiirisid, dhibba dhib kale ka weyn tahay. Waddankayga gudihiisa dhibaatooyinka yaala baa ka weyn qof music dhegeysanaya intii lasoo qabto in la xiro. Kan gabadha yar kufsanaya lama soo xirayo, kan dumarka ku xad dhaafaya lama soo qabanayo, laakiin waxaa lasoo qabanayaa dhalinyaro waqti qaadanaysa. Mid baan rabaa inaan idiin sheego, dhalinyarada aa hadda ujeedaan, beri ka maalin markay tahriibaan ama ay waddanka ka cararaan, idinkaa u sababa. Maxaa yeelay runta haddii aanu ka hadalno, waddankayga quruxdiisa waqti haddaa aanan ku qaadan karin waan dhibsanayaa. Anigaygan baan baa iska hadlaya. Dhalinyaradan videoga horta marka hore halkan aan rabaa inaan idiin soo dhigo, inaad tartiib ila daawataan. Runtii wallaahi videoga kan san uga carooday ma maleysan kartid. Haddana dhibaatada weyn baa waxay tahay, video bay ka duubeen askartii meesha joogtay. Videoba intay ka duubeen gabdhaha saf intii lasoo geliyay iyo wiil miya mise laba wiil baa ku jira, saf intii lasoo geliyay baa waalidiintooda la caayaya. Askar baa ilaatiin waxaa arrintan baa samaysan kartaane. Taas Ilaahay nama tuso, waddankayaga tan ka jirta nama tuso, ee waxayna tustaa dadka kale, adduun weynaha kale kuwa problemka haysta, tayada ma aragno. Okay.
Sii daa, wax ma qabo. Cag meel wala adeey.
Isuu yeedhay waxaa moodaa inuu xashaada kalbe maanta socotay.
Kor u qaad buu kor.
Ninkaani kiniini buu ka dhergayoo suu naagaha ugu dhex qooqayey.
Marba mid buu geeyaa.
Buumaa tagtaa qaawiye.
Tani ma la qabiyaa.
Uma noo
Bal dabka ay sawiraniyo.
Dabka soo dabka.
U tilmaan meesha joogtaa. Waxaa laydinka daawanaya adduun weynaha meesha u dambeeya.
Inna lillahi wa inna ayb weyn.
Khoblow kici waxaa daa waxa kici.
Dadkii kalaabka meesha ka dhigtay oo fusuqa iyo fasahaadka ku waday Oo shabaabkii magaalada ahaa.
Waraa kuma.
Hadda waxaa maya taliyahaas tagay taliyaha.
Gabdhow, wixii aad rabteen inaa meelaha
Hadeerna waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha saldhigga gobolka Taliya, kusoo dhawow.
adduunka saxaafadda adduunka.
Oo fiiri, intaan wallaahi marba hadal baa igu soo guuxanaya intaan codkan idiin shidin. Askari askarti ka mid ahaa baa hadhow intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay videoga kan accident ahaan buu nooga baxay. Haddii uusan videogan bixi lahayn, bulshaweynta maysa ogaateen dhalinyartan dulmiga loo geysanayo. Runtii waxaan aaminsanahay inuu dulmi yahay waxa loo geysanayo, waaba dulmi. Qofka kan waa qof weyn, caruur maaha, 18 sano jir maaha, waa dad waaweynaaday oo soo baxay. Okay. Ani ahaantayda dulqaadkaas malihi oo intii la imaagay la imaagay la imaagay aan fadhiyayo, runtii malihi. Gabdhahana waxay isku dayayaan inay wejiyada qarsadaan. Mid ka mid a askarta wuxuu leeyahay videogan waxaa u haysan, yacni waxaa rabnay inaan u haysano evidence ahaan. Okay, meesha ma murdera ka dhacay? Maxaa meesha ka dhacay? Wax ma ka dhicin, waa ujeedaa, waa dhalinyaro waqti qaadanaysa. Hadda wejiyadoodii baa banaanka soo dhigtay. Qof walba hadda wejiyadooda wuu arki karaa. Gabdhahaas wejiyadooda waa la arki karaa. Biri ka maalin suuqa ma mari karto oo sumcad xuma magaalada u gelisay. Hadhow intay meediyaha soo fadhiistaan waxay leeyihin waan ka xunnahay, saas ma laga rabin inay dhacdo. Okay, way dhacda. Waxaa la leeyahay jeelkay ku jireen. Jeelka maxaa loo geliyay? Okay, videogii la daawado.
Dad waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah. Magaalada koonaheeda ayay waxay ka shiteen muusug iyo dab. Arrin in muddaa aanu ku raad joognay bay arrintaasi ahayd. Haddaan qabannay kabiliis ahaan saldhig iyo qaybtaba, annagu waxa weeye xog iyo waraysi iyo kiliib baan annagu duubanayna. Xogta iyo waraysiga iyo kiliibkaan annagu duubanayna wuxuu ahaa, ma uusan ahayn mid aanu ku bahdilayno dhallinyarada aanu meesha ugu tagnay, ee wuxuu ahaa mid aanu caddayn uga dhigayno waalidiintu biri ka maalin markay noo yimaadaan nin inaanu dhiraahno carruurtiinna wax kan baan kusoo qabanay.
Diintay ka baxsan tahay, shareecaday ka baxsan tahay in banaanka dab lagu shito. I don't know, mar walba markii ka dambeysa waxaa mooda dadka jaahilnimada inay madaxa ka galayso. War dadkan iska dhaafa, war dadkan iska dhaafa. Wadankaygii baan joogaa, wadankayga haddaan waqti fiican ku qaadan karin waan soo cararayaa. Runta markii laga hadlo, shareecaday dhaafeen iyo diintay ku xadgudbeen iyo maxay sameynayeen? Waa laba wiil iyo dhowr gabdhood. Maxay sameynayaan? Meel bay wax ku shidanayeen, heesahaas iska dhegeysan. Anigaygaa idila hadlay, heesaha dhegeysta, dembina waa ogahay inay tahay. May xirisaan malayacni baa meesha la fadhidaan wallah.
Hadda Ilaahay banaanka ka ah oo qaynuunka islaamiga banaanka ka ah oo wax kasta oo qawaaciina adduunka ka jira wax ka xaaraansan baa meesha ka soo. Waa aragtaa nin habeen maaha, laba maaha, waxaa boolisku ku raad joogay muddo 7 habeena. Waxaanu ku guulaysanay caawi. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu caawi qabanno iyaga iyo dababkay shidanayeen iyo sanabyadii meesha dhigteen oo wax kasta oo qawaaciina adduunka ka jira wax ka xaaraansan baa meesha ka soo. Waa aragtaa nin habeen maaha, laba maaha, waxaa boolisku ku raad joogay muddo 7 habeena. Waxaanu ku guulaysanay caawi. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu caawi qabanno iyaga iyo dababkay shidanayeen iyo sanabyadii meesha dhigteen.
Waxaa caawa aada ugu guuleysanay inaan qabano iyagii iyo dabkay shidanayaan iyo sanamaday is ag dhigaan. Markaas askarna wadankana difaacaya, waxyaabahaas ku mashquulsan yihiin.
Waxaanu marinaynaa shareecadda Ilaahay baanu marinaynaa, qof sharcigaanu horgeynaynaa, qof aanu wax asxaana ka gelaynaa ma jiro. Qofkii noogu yimaada dadka waa
Runtii aniga waa aaminsanahay haddii ay wax dembi ah sameynayaan waad xiri kartaan, wax diinta ka baxsan haddii ay sameynayaan waad xiri kartaa, laakiin dab baa shidanaya waa xiraysaa. Yab misana yab yab. Aniga waxaa jirta, especially this video, wiilkan saa uga damqaday waxaan yar lagu sameynayo, wax yar xitaa maha, waa wax weynka lagu sameynayo. Waxna meesha kama qaban karo, waana la caayayaa. Dhulkaa lagu dhuftay, boorki baa ku yaala gacmihiisa, wejigiisa dhan boor baa ku yaala. Saa waxaa leeyahay xashiishad baa cabaysay.
Cagna lagu leecaday.
Isu yeeday waxaa moodaa inuu xashaa dadka maanta saabtay.
Kor u qaad kor.
La
Ninkaani kiliinigu ka dhargayo si naagaha ugu dhex booqayay.
Buumaa dadka qaawiye.
Lacala khali la qaliyo.
Buumaa noo saa.
Beri ka maalin hadday dhalinyarada wax isgaarsiiyaan ama naftooda wax u gaarsiiyaan, idinkaa ka dambeeyey. Runtii idinkaa ka dambeeyey. Waa dareemi karaa situationkooda. Cadaadiska dhalinyarada ha laga daayo, cadaadiska dhalinyarada ha laga daayo. Qofku hadduu wadankiisa waqti fiican ku qaadanayo, goormay dembi ahayd? Ani ma jecli waxyaabahan oo kale inaan ka hadlo, ma jecli wax aan positivity ahayn inaan ka hadlo. Haddana waxyaabahan malaayacniga ah markii qof lagu dulminayo ma daawan karo runtii, wallaahi ma daawan karayo. Saaka markaan arkay fiidiyoyaashaas ilaa iyo hadda jarracay ku jajabaysa. Askari baa tahay, ixtiraam muuji. Dadkan waa dadkaad u shaqaynaysay. Wax khalada qofkan haddaad ku aragtay oo wax buruufa aa haysatid, xir, laakiin diinihiisa iyo reerkiisa iyo cayda ka daaya. Ma jecli wallaahi waxyaabahan oo kale inaan afaarahooda galo iyo hadallada noocaasi, waxaas ma jecli, laakiin waa la igu kalifo maanta inaan waxaas sidekan kale uu soo baxo. Haddii aad u aragtay inaan waxaan ka hadlay khalad uu ahaa, aday kuu taalaa, waad ka bixi kartaa, unsubscribe sakeede. Laakiin aniga la ima tusi karo qof dulmi ah ama qof la dulminayo. Oo hadda wiilkan oo kale runtii walaalkay oo kale kasoo qaaday, yacni maba ku daawan lahayn, anuusan ila dhalan baan ku daawan lahayn in waxyaabaha qaarkood ay ku hadlaan askarta. Kaysas badan baa wadankii ka dhacaya. Maalintii Alla keeno gabar yaroo 10 sano jira, 10 wax ka yar baa la kufsanayaa. Waxaas maa ku mashquushaan? Ilaa hadda hal case miya mise laba case baa, maxaa la dhahayay, la helay oo nimankiina la toogtay ama dadkii ilmaha yarkaa kufsada lasoo helay. Intaasoo case baa ka dhaca wadankii. Saa waxaa ku mashquulsan tihiin dab bay shiteen oo magaalada banaankeeda u baxeen. Hadday u baxeense iyagaa baxay sax, caruur maaha, dad waaweyn oo guryahooda kasoo kacaya weye. Arliyada kale, wadamada kale markii askartooda loo fiiriyo, wadankayga waxba ma joogan askar, wadankaygu ma joogto. Waxba igama gelin dadkii khalad ii fahmaya, laakiin ma joogto. Videogayga waxaan rabaa inaan maanta intaan ku xiro. Ma raba inaan usii gudogalo, maxaa yeelay waxyaabaha qaarkood aan caadadeeda ahayn inaan ku hadlo baa iga soo fakanaya. Marka waxaa fiican in ixtiraamka loo muujiyo dhalinyarada. Dhalinyarada waxa weeyaan jiilkii beri wadanka wax tari lahaa, jiilkii beri wadanka wax tari lahaa wey. Niyadda haddii laga dilo, wallaahi alcadiim, ama suicide bay sameynayaan ama way isdilayaan ama wadankii ka cararayaan. Xaggeyse u dambeynayaan? Ma gafaa dilayaan?
Haddii idinka naxaynin dhalinyarada, ma garanaya waxaa waddanka u qabanaysaan. Marka insha Allah waan idin salaamayaa hadduu Alla idmo. Videogan ugu xigaana inoo balana hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.